Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, fadlan dhegayste ha ilaawin sabskraibka Xogta Shiine Media. Warbixinteennana waxaanu qaybahan kusoo gudbin doonaa xog culus: Maraykanka oo caddeeyey shanta sabab ee ciidamada Soomaaliya awooddooda Madaxweyne Farmaajo uu ku soo celiyey, daraasaad shaaca ka qaadaya sababta qaaradda Afrika ay qaaradaha kale ay uga dambayso, iyo dagaalka iyo colaadda halista badan ee laga digayo xilligani, iyo xogo kale ayaan ku fiirin doonaa warbixinadeennan. Warbixinteennan Soomaaliya, sababta hadda rajada wanaagsan looga muujinayo ciidamada Soomaaliya inay ka duwan yihiin sidii hore ayaa ah dhowr sababood, siday shaacisay jariiradda Washington Post. Ciidanka Soomaaliya intii xukunka u hayay Madaxweyne Farmaajo waxay heleen mushaarkooda, gaar ahaantaasi waxay sabab u tahay inaysan jirin taliyo mushaarka bixiya, balse ay si toosa uga qaataan bangiga maalin go'an. Taasna waxay ciidanka siisay rajo iyo niyad wanaagsan. Ciidamada markaysan helin mushaarkooda waxay aad ugu nugul yihiin in loo adeegsado dano kale. Askarta taagan maalin kasta waddooyinka marka aysan helin mushaarkooda waxaa fudud in $10 loo tuuro baabuurta walxaha qarxana aysan baadhin amase ay mareen habaabiyaan. Sidoo kale waxaa fudud in qaab qabiil loo adeegsado, iyada oo siyaasiyiin dano gaara leh lacag yar ay siinayaan askarta haybtiisa ah, islamarkaasina uu fuliyo amarka siyaasiga askarigu, isagoo ilaawaya inuu difaacayo qaranka. Balse mushaarku haba yaraade eh, marka uu helayo askarigu wuxuu dareemayaa inuu qaranka difaacayo. Sidoo kale xilliyadii hore waxaa dhibaato ahayd in taliyaha xukuma ciidamada uu si gaar ah u lunsado mushaarka askarta markaysan jirin isla xisaabtan, balse hadda askarigu waxa uu leeyahay diiwaangelin lacagta mushaarka uu ku qaato. Sidoo kale muddadii hore waxaa jiray askar aan ahayn kuwa dowladda oo maleeshiyaadya ah, iyagoo ku soo dhuunta mushaarka inay ka qaataan dowladda. Kadib qaraxii gobolka Banaadir, dowladdu waxay diiwaan gelisay askarta iyo shaqaalaha dowladda. Taasi waxay sahashay in dowladdu ay og tahay inta askar ee u diiwaan gashan dowladda iyo mushaarkooda. Dowladda waxay sidoo kale diiwaan gelisay ciidan badan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kuwii u dagaalamayay Ahlu Sunna Waljamiica. Warbixinta Washington Post intaa waxay ku daraysaa 4 sannadood ee Madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay waxaa keliya oo laysku raacsan yahay ayaa ah inaysan jirin xilligan ciidan aan ahayn kuwa dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo dalkoo dhan ka howlgala. Horey waxaa u jiray heshiis muhiima dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, kaas oo ahaa in maamul kasta 5,000 oo askari dowladdu ay diiwaangeliso in toos ay u hoos tagaan dowladda federaalka, balse maamulada maysan samayn, waxayna ku eedeeyeen dowladda marka hore inay siiso lacagaha deeqaha. Sidoo kale isbedelada ciidamada Soomaaliya ka muuqanaya waxaa si weyn usoo shaacbaxay sannadihii dambe haweenka doorka ay ku leeyihiin ciidamada. Si sumcadda ciidanka wax looga bedelo, haweenku waa nolosha aadanaha ee meel kasta oo ay galaan wax ka bedela. Soomaaliya markii ugu horreysay muddo kadib waxay u muuqataa inay yeelanayso ciidamo xirfadlayaal ah oo hoos taga dowladda federaalka, kuwaas oo tababar caalami ah ka qaatay dalal shisheeye, siday qortay Washington Post. Ciidamada in la mideeyo oo la hoosgeeyo dowladda federaalka ayaa ilaa xad shaqaysay, iyada oo la adeegsanayo in hal meel lagu bixiyo mushaarka, islamarkaana dib loo qaabeeyo qaab dhismeedka taliskooda. Balse waxaa wax badan uu ka harsan yahay, siday qabto Jihaan Cabdulaahi Xasan oo la taliyo ka ahayd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamada weli si macquul ah la iskuma dhafin, balse halkaa ayaa loo socdaa, mana oggolaan karno in dib ay u noqdaan halgankii aan ku soconay, ayay sheegtay Jihaan. Jihaan ayaa farta ku goday inay jiraan ciidamo daacad u ah maamul goboleedyada, iyadoo marar badani lagu doodo khaladka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo aynay jirin cid u gar qaata, maadaama uu qabyo yahay dastuurka dalku, islamarkaana aynay jirin maxkamad dastuuri ah. Sannadihii dambe waxaa soo shaacbaxay dhalinyaro badan oo dhaqdhaqaaq muhiima ka dhex leh ciidamada dowladda, iyadoo horey loogu arki jiray in saraakiisha sarsare.
Ee hore ee ciidamadu ay yihiin kuwa hogaamiya ciidamada, hadda waxay muuqdaan in dhalinyaro aad u firfircoon ay ka dhex muuqdaan dhammaan qaybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada. Xogeena kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalidana, siday daawacday jariiradda Daily News ee ka soo baxda dalka Masar, ugu yaraan nus qarnigii lasoo dhaafay kadib xorriyadda, khilaafaadka, dagaalada, faafidda musuqmaasuqa, afgembiyada militariga waxay ku faafeen qaaradda Afrika. Tobannaan sannadood Afrika waxay la dhibaataysnayd, welina ay la dhibaataysan tahay, marka laga reebo hal dal oo ah Ruwanda. Iyadu waxay isu beddeshay dal la xiriira suuq aad u weyn, waxayna la tartamaysaa dunida hormartay. Waxay leedahay taariikh laga soo bilaabo 1994-tii waxay noqotay dalalka ugu xun ee qaaradda dagaaladu ay saameeyeen, balse hadda Ruwanda waa tusaalaha ugu wanaagsan ee loo soo qaato qaaradda Afrika. Waxaa la filayay in Afrika ay goobjoog u noqoto horumar ballaadhan, gaar ahaan khayraadkeeda dabiiciga ah ee ballaadhan, beeraha, kalluumaysiga, dalxiiska, gaar ahaan wejigii xorriyadda kadib. Taa beddelkeeda, dagaalada sokeeyaha ayaa qarxay. Waddamo badan waxay la kulmeen dhiig miirashada gacmaha shirkadaha reer galbeedka ee indhaha ku haya hantida dabiiciga ah ee qaaradda. Inqilaabyada militariga xitaa waxaa loo abaabulay dano shaqsiyadeed, taasoo kordhisay dhibaatada aadanaha ee guud ahaan qaaradda. Hadda Afrika waxaa soo food saaraya culaysyo waaweyn oo soo cusboonaysiinaya khilaafaadka xuduudaha, taas oo dhowaan ka dhex qaraxday qaar ka mid a qaaradda Afrika sida Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo ay weheliso qaaradda faafitaanka argagixisada oo ku qulqulaya lamadegaanka Afrika, gaar ahaan waddamada saxaraha ka hooseeya ee Saaxil sida Maali, Jaad iyo Libiya. Kadib burburkii 2011-kii, waddamada Afrika qaarkood waxay goobjoog u ahaayeen isku dhacyo isdaba jooga, khayraadkoodii oo gabaabsi noqday. Warbixinta Daily News Egypt waxa ay dib u eegtay halista ugu sarreysa ee soo food saartay qaaradda. Khubarada ayaa sharaxay daciifnimada iyo awoodda dowladaha marka ay wajahaan dhibaatooyinka khilaafaadka iyo argagixisada. Laga bilaabo Suudaan iyo Itoobiya, xiisadda soodinta ee u dhaxaysa ayaa waxay ahayd mid saameyn badan leh gobolka Alfashqa. Ciidamada Suudaan ayaa hadda la geeyey aagga xadka ee ku teedsan halkaas oo ay ku taallo Alfashqa, oo ah aag goobjoog u ahaa xiisado badan oo isdaba jooga. Waxay leedahay dhul beereed aad u fara badan deegaanka oo lagu qiyaaso ilaa iyo 600,000 oo hektar. Gobolka Alfashqa wuxuu ku fidsan yahay 168 kilomitir oo ku teedsan xadka Suudaan iyo Itoobiya, wuxuuna ku yaalaa aagga 5700 oo isku weer ah. Dhammaan marka loo eego deegaanka sida khayraadka dabiiciga uu yahay, kuma habboona dagaal badanaa, maxaa yeelay Suudaan waxay hore u qaabishay qaxoonti badan oo Itoobiyaana. Itoobiya ma iclaamin karto dagaal, mana caddayn wax ujeedooyin dagaala. Waxa ay sheegtaa in waxa ka socda xuduudda ay yihiin falal ay fuliyaan maleeshiyaadyo ka baxsan awoodda Addis Ababa. Suudaan waxay u aragtaa in ciidamada Itoobiya ay ku sii siqayaan gudaha dalka Suudaan, laakiin Suudaan kama filayso in maxkamad ay aado. Taa beddelkeeda waa in Itoobiya ay cadaadis kala hortagtaa. Sidoo kale, cabsida waaweyn ee ka jirta qaaradda waxaa ka mid ah cabsida Juba. Intaa waxaa dheer, waxaa laga hadlayaa cabsida Juba ee ku saabsan dagaal ka qarxa Suudaan iyo Itoobiya, iyagoo sheegaya inaysan rumaysanayn inay jirto saameyn toos ah. Waxaa jira aag aad u yar oo la yidhaahdo Kambala, halkaas oo sidoo kale xiisado ka dhex jireen koonfurta Suudaan. Waxay cabsi ka qabtaa in xiisadda xadka ay dhisi karto kooxo mucaarad ah ayna abuuri karto nabadgelyo xumo. Iyada oo laga hadlayo doorka Eritrea, Maxamuud Aabo Makar oo ah falanqeeya siyaasadda Eritrea wuxuu sheegay in saddexda dal, Eritrea, Suudaan iyo Itoobiya, ay yihiin xidhiidh aad u wanaagsan xilligani. Waxaan u malaynaynaa inaysan dan ugu jirin Eritrea inay qayb ka noqoto khilaafaadka oo ay lumiso labada dhinac midkood, maadaama uu jiro aag xad ay la wadaagaan saddexda dal. Dagaal kasta oo dhacana saameyn uu ku yeelan doono dhinacyadoo dhan. Intaa waxaa dheer, Itoobiya waxay wajahaysaa colaadda gobolka Tigreega. Si la mid ah, waxaa jira cabsida sii xoogaysanaysa ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo ay weheliso dhinaca badda iyo dhinaca dhulka, taas oo qaaraddu ay ka digayso in ay marin u noqoto argagixisada, iyada oo fursad u ah kooxaha argagixisada sida ka dhacday Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu ku baaqayaa in bulshada caalamku ay si degdega u xoojiso.
Maalgelinta horumarka, taasi oo gacan ka geysan doonta xadididda joojinta ilaha jihadoonka ah. Shir madaxeed gobolka Saaxil, Chad waxay ku dhawaaqday inay u dirayso 1200 oo askar habeenkii Isniinta xadka saddexda dal u dhexeeya ee Mali, Niger iyo Burkina Faso si ay ula dagaalamaan jihadoonka. Sidaa oo ay tahay, inkastoo ay shaqaynayaan wadamadu in ka badan 5 sannadood, haddana dagaalka wadamada la dagaalanka argagixisada ayaa weli xadidan. Wadamada waxaa haysta dhibaatooyin dhaqaale oo hor joogsaday in door ay ka ciyaaraan ka hortagga argagixisada. Si la mid ah, Masar waxay wajahaysaa argagixisada gobolka Sinai, waxayna khubarada militariga iyo kuwa sirdoonka Masar waxay sheegeen in Masar ilaa hadda ay ku guulaysatay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2013-kii. Waxay xakamaysay goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen argagixisada Sinai iyo meelaha kale ee dalka, waxayna sidoo kale abuurtay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqooda iyo qorshahooda oo hadda Bariga Dhexe ama Afrika ah, iyadoo intaa ku dartay in dalalka Saaxil looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan khibradda Masar, inkasta oo Masar loo arko inay adeegsanayso awood ka baxsan awooddeeda, taasi oo ah sirdoonka Israa'iil inay adeegsato la dagaalanka argagixisada gobolka Sinai.